Haddii aad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, ambase aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda, addiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xili walba oo ah videogan daawataan iyo videoyada kale ee weliba channelka ka socda. Ilahi subxaana watacaala waqti walba haydin xafido walaalahayga qaaliga ee ku xidhan channelkeenan. Walaalayaal, halkan waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago ninkan Zakariya la yidhaahdo qisadiisa. Waa qiso cajiib ah runtii, qalbigana taabanaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba wuxuu u qadaray asbaab ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sameeyaa. Asbaabta qaar baynu inagu moodnaa inay dhibaato tahay, laakiin khayr badan ayaa ku duugan oo ku qarsoon. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Zakariya. Zakariya waa nin masiixiya oo nasraaniya oo markaa ah masiixiyiinta Falastiiniyiinta. Dabcan dadka Falastiiniyiinta waa dad Caraba, waxa ay leeyihiin muslimiin iyo masiixiyiinba. Muslimiintooda ayaa dabcan fara badan, masiixiyiintu waa dad tira yar, laakiin waa dad weligood wadanka deganaan jiray oo masiixiyiintu qayb ka mida dadka Falastiiniyiinta. Haddaba ninkani waxaa la yidhahdaa, saan soo sheegayba, Zakariya. Waxaan jeclay inuu yidhi 38 sano ayaan jiraa da'diisa. Waxa uu Zakariya la kulmay arrin cajiib ah mar uu booqasho ku tegay dalkaasi Turkiya, magaaladiisa Istanbul. Wuxuu yidhi Zakariya, aniga oo Istanbul jooga oo markaa hoteel kusoo degay oo u imi meesha in aan ilkaha ka samaysto. Marka ilkaha haddaa u fiirsataan markuu hadlayo, ilkihiisa waxaad arkaysaa inay kala yaro raaran yihiin maaragtay. Marka ilkaha in loo sameeyo ayuu u yimi Istanbul. Markuu Istanbul yimi ee hoteelu kusoo degay, waxyar joogay ayaa wuxuu yidhi waxaan tegay meel la yidhaahdo Maydaan Asultaan Axmed oo ku taala Istanbul. Musqulo amba suuliyo meesha ku yaala amba xamaamo, kolba saad u taqaanid, ayuu galay. Wuxuu yidhi boorso ayaan sitay, boorsadaydaa yar waxa iigu jiray, buu yidhi, lacagtii, telefoonkaygii. Waxaan suday, buu yidhi, albaab amba meel maaragtay suuliga hortiisa ayaan suday shandadii, buu yidhi. Wuxuu yidhi mar allayaal markaan suuligii kasoo baxay, markiiba niyadeyda waxa kusoo dhacday, buu yidhi, anoo suuliga ku jira in uu shandadaydii meesha aan banaanka sudhay. Waan soo cararay, buu yidhi, albaabkii musqushaan soo furay, shandadii baan waayey. Intii yarayduu suuliga ku jiray ayaa shandadii meeshii laga xaday. Subxaana Allaahi alcadiim. Aad iyo aad iyo aad baan u murugooday. Lacagtaydii waxa leel waxaan lacag sitay halkaasay iigu jirtay, buu yidhi. Sidoo kale telefoonkaygii, mobile phonekaygii baa ku jiray, waxyaabo badanoo muhiima iigu jiray. Baasaboorkii ugumuu jirin, waayo baasaboorada badanaa hoteelka ayaa qabqaata oo maaragtay meel dadka u dhiga intuu qofku hoteelka ku jiro. Baasaboorada hoteelo badan baa saa sameeya oo qaata iyagoo u haysta maaragtay baasaboorada. Marka wuxuu yidhi baasaboorkii maan haysan, laakiin waxa iguma jirin baasaboorkii, laakiin alaabtii kale muhiimka ahaa iyo lacagtaydii oo dhan baa iigu jirtay, buu yidhi, mobilkaygii. Wuxuu yidhi halka markaan boorsadii gacanta aan ku waayey, wuxuu yidhi waan murugo ayaa ila soo daristay, buu yidhi. Waxaan cuno iyo wax lacag ah iyo hoteelka, wuxuu yidhi waxaan iska bixiyey keliya, buu yidhi, 3 maalmood. Wax kale oo maaragtay lacag aan maaragtay hoteelkii iskaga bixiyo iyo waxaan ku noolaado iyo iskabadaa dawo iyo dhakhtar iyo dan kale. Marka wuxuu yidhi anigoo dhibaatadaas ila soo daristay ayaan aad iyo aad iyo aad u murugooday. Wuxuu yidhi waxa aan tegay markaasi qolo kaniisad ah oo aan bacdamaaba aan masiixi ahay, buu yidhi, waxaan tegay kaniisad, weliba kaniisad masiixiya oo ku taala Istanbul oo weliba Catholic ah. Marka wuxuu yidhi aniguna qaybta aan ka ahay masiixiyiinta amba madhabka aan ka raacsanay waa Catholiga. Qoladii Catholiga aanu isla ahayn baan u tegay. Waxaan ku yidhi kaniisadii, ninkii baadariga ahaa ee kaniisadda joogay, niyahow, waxa anigu waxaan ahay nin Falastiiniya oo masiixi.
Ah oo Katholig ah. Marka dhibaata ay haysata, shandadaydiibaa meel halkaas oo maaragtay suuli amba musqul intaan galay baa laygaga xaday. Marka lacag baan u baahanahay, waan dhibaataysanahay, halay caawiyo. Wuxuu yidhi ninkii baadiriga ahaa, wuxuu igu yidhi, "Iga raalli ahow, waxaan kugu caawin karaa ma jirto, ma ku caawin karo, iga raalli ahow." Wuxuu yidhi aad iyo aad iyo aad baan arrintaa uga xumaaday. Waan ka soo baxay ninkii anigoo tala igu caddaatay oo wax alliyaal waxaan qabsado, meelaan taga iyo cidaan wax weydiista aanay jirin, ayaa wuxuu yidhi aan meel masaajid yar oo meel ku yaala ayaan soo galay buu yidhi. Masaajidkii wuxuu yidhi muslimiintii ku tukanaysay baan sidaa u daawaday buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu markaanu nahay Falastiiniyiinta Masiixiyiinta ah, waxaa nalagu ababiyey oo nalagu koriyey oo mar kasta naloo sheegi jiray oo dadkayaga Masiixiyiinta kale ay noo sheegi jireen muslimiintu inay yihiin dad aad iyo aad u xunxun, inay yihiin dad argagixiso ah, inay yihiin dad dhigyacab ah, inay yihiin dad dagaal iyo dhibaato iyo mashaakil iyo qalaqaaso iyo dhibaato oo dhanba inay muslimiinta uun tahay ayaanu aaminsanayn. Waxaanu aaminsanayn buu yidhi muslimiintu shan goor maalintii inay madaxooda ay maaragtay ay dhulka ku wasakheeyaan, wuxuu ka wadaa markaa salaada, iyo inay sanduuq amba sanduuq madow ay caabudaan, wuxuu ka wadaa Kacbadda. Marka waxaasoo dhan baan igu qufulsanaa, nacayb aad iyo aad iyo aad u badan oo laygu soo ababiyey ayaan muslimiinta iyo diinta Islaamkaba aan u qabay buu yidhi. Wuxuu yidhi ha yeeshee cagtaydii cagahaygu sida ii wadeen ee aan maaragtay u fikirayen u murugaysnaa ayaan masaajidkaa soo galay. Waa amar Alle, Ilaahay baa meesha amar ka watee. Wuxuu yidhi muslimiintii oo meeshii ku tukanaysa ayaan daawaday, anoo markaa xaqiraya oo la yaaban dadkan oo nacayb badanna maaragta u qaba ayaan iska daawaday buu yidhi dadkaa tukanaya. Wuxuu yidhi nin baa markii salaadii ay ka baxeen ii yimi. Ninka accentku ku hadlayo ninkani dabcan Masiixi weeyaan, laakiin ninkan waxaan ka wadaa Zakariya, laakiin tee waa nin Carab ahoo Falastiiniya, Carabi dee ku hadlaya Caraba. Marka wuxuu yidhi waxaa ii yimi nin la yidhaa nin Sacuudi ah. Waxaan isiri buu yidhi khalaas, kani waaba muslimkii maaragtay, weliba dee Sacuudiga sii ahaaba, khalaas weeyaan. Dabeetana wuxuu yidhi anoo nacayb badan maaragtay u qaba oo hadalkiisuba igu socon ayuu ninkii Sacuudiga ahaa intuu ii yimi buu yidhi ayaa wuxuu igu yidhi, "Assalaamu calaykum akhi." Wuxuu yidhi markuu isalaamay, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" igu yidhi, ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi "Marxaba", yacni ahlan oo kale, soo dhoweyn oo kale. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, markaasuu igu yidhi, "Yaa akhi," maaragtay marka salaam baan kugu salaam, salaam alislaam baan kugu salaamay, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" baan ku idhi, "Wacalaykum assalaam" maad iigu jawaabtid. Markaa la socda oo kelimadda assalaam waa magac ka mida magacyada Ilaahay, nabadgelyo maaragtay ayay micnaheedu tahay. Markaa nabadgelyo ayaad iga helaysaa ama nabadgelyo ayaan maaragtay ku wada ayaad leedahay qofka markaad salaamaysid. Markaa nabadgelyadii, salaantii nabadgelyada ee Islaamka ayuu horta ninkani uu dee uu yidhi anuu Masiixi baaban ahay oo dee salaanta Islaamka marka uu yidhi maxaad iigu salaami weyday, ninkii Sacuudiga ayuu kan Zakariya wuxuu yidhi anigu Masiixi baan ahay Falastiiniya. Okay, Masiixi baa tahay yaa akhi, mushkilad ma laha, ina mari buu yidhi, kafay baan kugu casuumayaa. Wuxuu yidhi anoo yaabanoo dee islahaynba muslimiintu dad fiican weeyaan buu igu yidhi kafay baan kugu casuumaya. Wuxuu yidhi meel kafeteeriyu ii geeyey. Kafeteerigii hadduu ii geeyey, kafaygii buu meeshii iigu shubay, kafaygii baanu ku cabnay. Kafaygii markaanu ku cabnay baa wuxuu igu yidhi niyahow arrinka maaragtay wuu ii sheekeeyey buu yidhi. Markuu ii sheekeynay buu sheekadan iigu sheekeynaya, dheg bay iga gelaysaa, dhegna way iga baxaysaa, maba kale jecli, hadalkiisu iguma socdo. Dhinac nacayb baan u qabaa muslimiintii oo maaragtay hadalkiisu iguma socdo ninkan, dhinacna nin walba haarsan oo warwarsan oo fikirayo oo murugaysan baan ahayoo lacagtii yarayduu sitay iyo telefoonkiis iyo wixii uu sitoo dhan laga xaday. Marka wuxuu yidhi talaaba igu cadoo hadalkan ninkan igumaba socdaba. Kadibna ninkii markuu uu sidii uu iila sheekaystay ayuu markii dambe wuxuu igu yidhi, niya waan ku arkayaayo nin maqan oo murugaysan baa tahay, sidee wuxu jiraan, maxaa dhacay, maxaa kugu maaragtay dhibaatada ku haysataa maxay tahay, bal ii waran. Wuxuu yidhi markaasaan ku yidhi niyaho waxa igu dhacday aniga shandadaydii baa saa lagu xaday, alaabtaydii, lacagtaydii wixii igu wada jireen, marka talaa igu cadoo waan dhibaataysanahay. Dabadeetana wuxuu igu yidhi basiita, waa arrin basiit ah oo fudud oo wax weynba maaha waxaasi. Sideed u leeday baan ku yidhi marka wax weyn maaha. Wuxuu igu yidhi wax weyn ma aha, haddii adigu aad nabad qabtid adduunya waa la helaa, lacagtu waa mushkiladda ugu yara qof lasoo darisi karta, wax dhibaato ah ma laha. Iminkana waxaan ku siinaya buu yidhi lacagtan yar. Lacag buu siiyey, wuxuu siiyey markaasi 1500 oo wuxuu siiyey hoteelkaad ku jirtaa imisaad bixisaa buu yidhi. Habeenkii 500 baan bixiyaa buu yidhi. 3 habeen lacagtoodii waa tan buu yidhi. 1500 buu siiyey oo leerada Turkishka ah. 1500 kalena wuu siiyey oo yidhi masruuf ka dhigo, maaragtay dhowrkan cisho maaragtay cuntadaadii waxaa ka dhigo. Telefoonkaagii buu yidhi. Kadibna miyaa meeshii uu raacay alaabtii lagaa xaday? Haaba aan ku yidhi buu yidhi Zakariya. Wuxuu yidhi markaa waa yahay, 5ta galabnimo berri toole iigu kaale masaajidkan agtiisaan deganahay, masaajidkan yar agtiisaan deganahay, isagaanan ku tukadaa salaadaha. Markaa 5ta galabnimo masaajidkan kugu sugaya, iigu kaale berri toole. Waaye buu yidhi Zakariya. Zakariya oo yaaban oo u haysanba dadka muslimiinta dad fiican oo yaaban ayaa meeshii ka yimi. Hoteelkiisi buu iska tegey, 3 habeenoo kale lacagtii buu iska qadimay. Kadibna lacagtii kale uu siiyey wuu iska cunay. Kadibna Zakariya maalintii dambe 5tii galabnimo ayuu u tegay ninkii. Wuxuu u tegay ninkii oo masaajidka fadhiya Sacuudiga ahaa oo sugaya Zakariya. Zakariya markuu ninkii u tegay, waxa uu siiyey Zakariya mobil buu siiyey ninkii Sacuudiga ahaa. Wuxuu yidhi, walaalo, waa kan mobilkan qaado, laba mobil baan haystaa, labada mobilen haysto maaragtay kan waan ka maarmi karaa, simkiisii, simkaarkii iyo wixii aad u baahnaydna waan ku soo geliyey. Ma aha mobilkii ugu dambeeye, moodeladii ugu dambeeye ma aha, laakiin dantaada iyo waad ku dhammaysan kartaayo, dee waa uu ku caawinayaayo, mobil la-aan wuu kuu dhaamaa, markaa mobilkan qaado. Wuxuu yidhi waan yaabay. Waxaan ku idhi waa yahay, waad mahadsan tahay. Waxa aan ku idhi buu yidhi, maxaad ii caawinaysaa? Sababtaad ii caawinaysaa maxay tahay? Anigu muslim ma ihi, nin masiixiya ayaanahay. Sababtaad ii caawinaysaa maxay tahay baan ku idhi buu yidhi ninkii Sacuudiga ahaa. Ninkii Sacuudiga ahaa wuxuu igu yidhi, sababtaan kuu caawinaya waxa weeyaan, horta diinta anu waan kuu sheegayaa, haddaad rabtid qaado, haddaad rabtid ha qaadanin, aday ku jirtaa taasi. Anigu laakiin qof muslina ayaan ahay, waxaa tahay nin dariiqi ku go'ay oo maaragtay qariiba oo dhibaata ku qabsatay, waddan uu qariib ku yahay oo baahan oo dhibaataysan. Anigu inaan ku caawiyo waajib ayay igu tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiiska uu ku sheegay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu rasuulka yidhi buu yidhi, fii kulli kabidin ratibin ajrun. Marka ajar ayaa ku jira beer walba oo qoyan, beer walba oo nololi ku jirto. Haddii aad maaragtay cid walba ood wax tartid, gaal iyo islaam, bani aadan iyo xayawaanba, wax walba oo cid walbaod wax siisid, ajar ayaa kuugu jirta ayuu rasuulka yagii yidhi buu yidhi. Adiguna waxaad tahay qof bani aadana, diinta anigu waan kuu sheegayaa, inaad qaadatid iyo in kale adigaa xor ku ah, laakiin aniga waxa waajib igu ah oo Ilaahay igu amray inaan ku caawiyo. Marka waan ku caawinaya, Ilaahay dartii ayaan ku caawinayaa. Diintana waan kuu sheegayaa, bugaagtan iyo kutubtan ka sheekaynaysa diintana qaado oo akhriso. Markaa adigay ku jirtaa haddii aad maaragtay diinta qaadanaysid iyo haddii kale. Wuu yaabay, aad buu u yaabay Zakariya. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi waayahay, gurigaygii hoteelkaygii baan iskaga noqday. Ninkan lacagta ku siiyey ee hoteelka kaa bixiyey ee haddana mobiil kuu keenay ee haddana kule Ilaahay dartii baan kuu caawinayaa. Wuxuu yidhi habeenkii, wuxuu yidhi cirka ayaan eegay. Waxaan idhi, Ilaahayow baan idhi, haddii diinta islaamkii ay tahay diinta xaqda ah, Ilaahayow calaamad i tus, Ilaahayow ii caddee inay diintani diintii xaqa ahayd ay tahay. Wuxuu yidhi habeenkii waan seexday Zakariya. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday nin weyn oo laf weyn oo xidhan maryo cadcad xidhan oo madaxana cimaamad akhtara madaxa ku duubay. Ninkiibaa wuxuu igu yidhi buu yidhi Zakariya, wuxuu igu yidhi, yaa Zakariya, Ilaahay waa keli, Ilaahay waa mid. Yaa Zakariya, Ilaahay waa mid. Yaa Zakariya, Ilaahay waa mid. 3 goor buu igu celceliyey, yaa Zakariya, Ilaahay waa mid. Wuxuu yidhi waxaan ka soo booday riyadii aniga oo maaragtay naxsan oo dhididsan. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday in uu halkaa Ilaahay igula hadlay, calashaan Ilaahay iisoo diray calaamadaasi oo Ilaahay uu leeyahay, amba Ilaahay maaragtay iisoo diray qofkaa ileh, yacni Ilaahay diinta islaamka inay diintii xaqa ay tahay, oo ducadeydii Ilaahay maaragtay iiga soo jawaabay.
Kadibna sidii ayaan diintii aan ku qaatay. Maanta oo Jimca waa marka videoga laga duubaye ayuu uu markaasi uu ku ashahaatay masaajid waqti salaad Jimca markii la tukaday kadib, oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintaasi uu kusoo hanuuniyey sababta ninka muslimka ee Sacuudiga ah. Marka faa'iidada qisadan ku jirta waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala horta cidda uu Ilaahay ku hanuuninayo diintan Islaamka ee gallada iyo nimcada Ilaahay siinayo, ah nimcada ugu weyn ee qof bani aadan heli karo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku hanuuniyo oo uu ka dhigo muslin, waa nimcada ugu weyne. Ilaahay dadka uu u doorto diinta Islaamka ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala horta ku nimceeya. Teeda kale, Ilaahayna waxaynu u baryaynaa inuu Ilaahay ku thabitiyo uu ku hakiyo oo uu ku dego oo ku xasilooni iyo deganaanshiyo uu diintaas uu ka dareemo, isagana Ilaahay caqiidadiisa uu ilaaliyo ninkaasi walaalka ah ee muslimka cusub ah. Sidoo kale waxaynu ka faa'iideynaa qofku markuu yahay qof muslina oo asxaan iyo san iyo samafal iyo wanaag kula dhaqma cid walba, gaal iyo islaamba, inuu safiir u yahay diintiisa oo dhaqankii maaragtay wanaagsan muujiya, inuu markaasi qofku uu yahay qof dacwad marka u taagan oo diinta Islaamka dadka ugu yeedhaya, oo dhaqankiisa wanaagsan iyo habdhaqankiisaasi dadku ay ku jeclaanayaan. Waayo Ilaahay baaba rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay: "Wain kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad adkaan lahayd baa rasuulkii Ilaahay uu ku sheegay nin ad adag oo dabeecad qallafsan oo taagtaagan oo dabeecad taagan oo maaragtay weji adag haddaad ahaan lahayd oo qalbi adag, way kaa kala yaaci lahaayeen, way kaa kala ordi lahaayeen dadku, ayuu rasuulkii Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegay. Marka khuluqa wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan muslimiinta waa waxa dadka diinta jeclaysiiya ee diinta sabab uga dhiga in ay galaan. Waxaa kale aynu ka faa'iideynaa qisadan waxa weeyaan in qofka bani aadamka hadday dhibaata kugu dhacdo, dhibaatadaasi waxaa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana watacaala nicmo kale kugu hoos qarinayo. Ninkan haddayna boorsadaasi laga xadi lahayn oo halkaa lacagtiisii iyo moobilkiisii uuna ku waayi lahayn, Ilaahay sabab maaragtay in diintan Islaamka waxaa laga yaaba yani sababtii uu ku galay diinta Islaamkiiba waa mushkiladaa ku dhacday ee ah in ay ka luntay amba laga xaday shandadiisii. Marka waxa weeyaan, markay dhibaata kugu dhacdo, idigu ma ogid nimcada iyo khayrka kugu dhex duugan. Marka mar walba ogow in wax walba oo dhaca xikmad ayay ku dhacdaa, wax walbana inaad raalli ka ahaatid qadartaada, waayo khayr badanoo Ilaahay kuu kaydinayo ma ogid. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qisad kale iyo cibro kaleba, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, ambase aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda, addiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa.